Dadka taagan ayala baneeya stageka. Waa dhegaysta, dhegaysta. Ha la isdhegaysto, ha la isdhegaysto. Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ha noolaado, ha noolaado! Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi. Halkan maanta waxaan ku soo dhawaynaynaa guddoomiyaha isbahaysiga, marna ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah. Guddoomiye, soo dhawow. Anugu waxaan rabaa inaan guddoomiyaha soo dhaweeyo. Nidaamkana ha la ilaaliyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Guddoomiye, ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Waa nin ku suntan astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin aynu ka wada dheeragsanahay lexajeclada qarankana uu ka qabo. Waa guddoomiyaha ugu daada weyne xisbiga saddex xisbi qaran ee maanta jira. Waa nin waayo araga. Waxaan isleeyahay kuwa talada haya maanta isagaa kaga fiicnaa, isagaana uga lexajeclo badan kuwa maanta ee ay dalka maanta ay ku hogaaminayaan qabyaaladda, mijeclaysiga, xuquuqa Somaliland dhammaanteed ay u geysteen. Faysal baa runtii kaga mudnaa. Waxaan leenahay, mudane, qarankaaduu ku sugayay, ku soo dhawow. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر. Walaalayaal, marka horeysta Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga inagu manaystay nimcooyin aan la koobi karin, Ilaahay inagu manaystay baa Ilaahay u mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maanta dalkeenu halku marayo 32-kaas sanaan jirnay, maanta maalin aynu inooga xuntay ma jirta. Walaalayaal, horta inoo duceeya Ilaahay dalka inoo dejiyo. Walaalayaal, waa ogeydeenoo 60-kii waa ogeydeenoo innagoo 4 maalmood wadanna dowladnimadeydii baynu si hawl yar u dhiibnay. Wixii naga qabsa waa ogeydeen, xasuuq waa inagu dhacay waa ogeydeen. Ilaahay baa guushiina siiyey subxaana wa tacaala, inoona soo yareeyey intaynu qaxoontiga ahayn. 2 sanaynu ahayn qaxoonti, waa kii aynu dhulkeeda nimi. Mar allaale markii aan ku dhawaaqnay go'aanka wanaagsan ee Burco la isku yimi, beelaha reer Somaliland baa saxeexay heshiis ay ku midaysan yihiin oo ah inaan dowladto noqonno, in cadaalad la sameeyo, dalka la wada. Iyadii oon weli aan xabaalaheenu qoyan yihiin buu dagaal sokeeya dhacay 92-kii. Haddana waanu ka soo kabannayoo wuxuu dhacay 94-kii. Intaa 94 guddigii waxa ahaa nabadda. Maalintaas waxay ahayd maalin aynu dadkaynu aanu qaybsaneen ay jabhaddu u ishaysatay bay ahayd. Waxay ahayd maalintaas maalin Soomaaliya aanay dowlad ahayn. Waxay ahayd maalintaa maalin aanay Puntland dowlad ahayn. Maalintaas waxay ahayd maalin aynu guurti lahayn. Maalintaas waxay ahayd dad muddo kalaa jiray. Maalintaa nin odaya oo wanaagsan oo Jamaal Cabdinaasir mid ahaa oo Cigaal ahaa, Ilaahay khabrikaa u noqday, ayaa madaxtooyada inoo joogay. Maanta walaalayaal, waxaad jirta oo caddaatay kooxdii intaasoo dagaala samaynaysay, maanta oo aynu cadow dalkeennii lagu soo duulay oo maanta calan loo samaystay khariidado oo la doonayay maanta in reer Somaliland ay sibaha iskashadaan oo la midoobo oo dalka la daafaco, ayaa walaa wax caddaatay Inay kooxda shantaas sannadood maanta dalka joogeen ee boobka dhulka, dhaqaalaha, isku dirka, qabyaaladda, waxay noogu dareenoo caddaatay inay kooxdani aanay cid kaleba u ogoleen xukunka. Sharcigeenu qoranay meel bay iskaga dhigan waaye. Sharcigeenu dhigannay kii baa kii distoorka ahaa waa la iska tiiriyey. Distoorkeenu wuxuu qorayaa xildhibaanka ka soo baxa ee xusbi ku soo baxa ee shuruudii lagu soo doortay mid jabiya meeshuu ka baxay. Maanta waa ogtahay halkay joogto maqanaysa xildhibaanadii. Waxaa ka jirta guurtideeni maalintaa guurtaa jirtay, maanta guurtiga jirtaa sharci maaha, sharci maaha. Maalintan ini war sharci kuma fadhidaan guurtida ee halaga tashado, wuxuu igu jawaabay Saleebaan, sharciga anaa isku haya, sharciga anaa isku haya. Waa ninka walaalayaal, waxa weeye maanta meel kasta aynu aragnaa meel inoo shaqaynaysa dowladdeena ina waxaaba jirta nin xukun jecel amba koox xukun jecel, laakiin waxa qabataa waxay isku darsadeen wax qabad la'aan, marjannimo, qabyaalad, isku dar. Maanta u kabaayeenoo waxay yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa ururaanu samaynaynaa adduunka ma waxaa la rabaa in annaga meesha lanaga soo saaro, waraabataagya la samaysto ee waxay samayn yeelina. Haddaba waxa weeye dee waxaad ummadda yaabsan tahay adduunkii, waar ninkani hadduu qaldan iyo kooxdiisu, idinkuna maxaa idinku dhacay? Waan annaguna waan waalanahayoo qaad iyo qabyaalad baan helay baan ku helay, qaad iyo qabyaalad. Soo labadaa ma joojino, soo ma fiirsano. Maanta biyo maynu haysanaa? Hargeysa way biyolaadee oo caasimadii. Tacliim maynu haysanaa bilaasha sidii markaan dowladdii Soomaaliya? Layd maynu haysanaa? Maynu haysanaa caafimaad? Dadkeenu wuxuu daadsan yahay Dir Dhaba laga bilaabo Addis Ababa ilaa iyo Indiya uu daadsan yahay. Wareebada xagee joogtaa? Hooyan Addis Ababa geeyey. Wareebada xagee joogtaa? Aabbaan Indiya geeyey. Dadkeena horta waa caynkaa ila wargaraayay. 5 sano oo waxaanu galanay murana oo ah kaco iska kaa celi, waa iska kaa celi, mala naga joogo baan nidhi. Inta jawdu waa nala dagaalamo. Maalintii caaru daba inuu dagaalamo. Walaalay, maanta ninkan Muuse Biixiyo kooxdiisa faylashooda ma sheegi karo, way badan yihiin. Horena waan u sheegay, horena waan u sheegay. Waxaan maanta inoo taagan labaa inoo taagan inaynu dalkeena waxaan uu soo saaray ee uu yidhi yeedhiya ee isaga iyo saayay Saleebaan heshiis ku yihiin ee bilaa sharciga ah ee bilaa nidaamka ah, waxay nagaga daran tahay colka inagu soo duulay. Go'aanka ay u yeedhiyeen garanaysa shanta xubnood soo magacaabeen ayaa ka daran dagaalka iyo huwantu inagu hayso. Kaasaa ka khatarsan. Waa mid ina kala diraya, waa mid Somaliland burburinaya. Waxaan sheegayaa ragga meelaha marmaraya le ha tanaasuleen, ha tanaasuleen mucaaridku waa raggii hadda uu soo eriyey ee ka tanaasuli waayey ee albaabka ka xidho, annagna le tanaasula. Rag habeen jira maaha, rag habeen jira maaha, rag habeen jira kuwaasna ma aha. Maanta waxaan daba hadal ku soo dhammaynaya, 85% waxay tihiin dhallinyaraa tihiin. Annagu waxaan doonaynay qura inaannu aasaas dowladnimo wanaagsan idin dhigno. Tiina khatar bay ku jirta, waa ta u gaajooteen, waa ta u dabal adeegteen, waa ta ay niyadda u hayseen. Baasha khatar bay ku jirtaa. Marka maynu burburinaa, waxaan la burburinaa mise waa iska celinaa ninkan? Waxa weeye horaan u sheegay.
Amarka bixi.
Horaan u sheegay. Waxa weeye amarka waan suginaa. Horta waxaan samaynaynaa, waxaan leenahay waxgaradka reer Somaliland ee sheekha leh, Sheekha leh, ee baamishariga leh, ee suldaanka leh, ee aqoonyiinka leh, waar niman yahow isku tago. Waar ninkaan laba arrimood baa inoo taagan: in maanta la kala baxo, uu reerba calan qaato, kala baxo, oo maanta cadowguna isku keen diro, hubka isku keen siiyo, iyo nimaya ninkaa u tagtaano oo ka keentaano doorasho madaxweyne dalka ka dhacda moojaane, xal kaloo jiriya ma jiro, ma jiro. Waxaan ka baryaynaa oon dad shacabka reer Somaliland leeyahay: waar mudaka reer Somalilandow, waar aqoon-yahankow, waar sheekhow, waar baamishirigow, waar siyaasigow, waar ha loo tago kooxdaasoo runta ha loo sheegay. Dalka ma innagaa le mise kooxdaa leh? Dee haddaba kooxdaan iska qabanno, aynu u tagno. Hadday garan waayaan, dee aynu go'aan gaadhno. Waxaan leenahay, intaanu go'aankaa gaadhinana nabadgelyada inoo ilaaliya, nabadgelyada inoo ilaaliya. Yaa nabadgelya maanta dalkeennaasi inagoo nabadgelyo ayaynu go'aan ka gaadhinaa, mid midaysan baynu ka gaadhinaa, mid aan reereysnayn baynu ka gaadhinaa, mid aan mucaaradsayn baan kaadhinaa, mid shacbiga reer Somaliland oo dhan baynu ka gaadhinaa. Hadday ka keeni waayaan oo iminkaa ka keeni waayaan doorashadii madaxweynaha oo la isla ogol yahay oo waqtigu dhacayo sida caadada ahaan jirtay ay dhacan ku heshiino, marka hadday ka keeni waayaan waanu tashanna. Taasaa inoo ballan. In badan, in badan, in badan bay taysa noqotee, maanta teenay noqonaysaa, insha Allahu tacaala, teenay noqonaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa soo kaladeena. Nin kasta, qof kasta gurigiisa ha tago, tusbaxna hala rogo, inuu Ilaahay naga qabto. Subxaana Allahi wa tacaala, waa nasiibna Ilaahayba, Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Waana mahadsantii, waana mahadsantii dhallinyaroy. Naga raalahaala, waan ku ceebaysannahay. Biyo idama sin, waxaan isinaa ma jirto. Inaan mar daba idin qaxinana ma doonayno, waynu iska qaban doonaa insha Allahu tacaala.